Gabadheydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiray. Hadduu madaxweyne soo maraya waddada, saacado waaye, saacado waaye. Laakiin wadda iska xiran, waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan eh aan ku jirnaa.
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabano saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatanaa waxgiisa.
Dadka reer Muqdisho ayaa saakii ku waabariistay waddooyinka magaalada Muqdisho oo ay xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedka loo xiray waddooyinka ayaa lagu sababeeyey kadib markii maanta magaalada Muqdisho uu soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Halkan aan ka soo waramayo waa waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Wax gaadiid ah oo waddadan ka isticmaalaya ma jira marka laga reebo dadka oo waddooyinka lugeynaya, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan. Qaar ka mid ah dadkii xilligaasi waddada lugeynayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaya saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ku soo wargeliyaan xilliyada waddooyinka ay xirayaan.
Sax waaye, waa dhibaataysannahay shacabka, dhibaatooyin aan ku jirnaa, waayo dowladda waxaa laga rabaa markii ay wax samaynayso dadka inay u sheegto. Dad xanuunsanaa jiro, dad dhibaataysan oo curyaamiinaa jiro, dadka dhan wada naafo waaye. Xabad say ugu dhacayso, qarax ugu dhacay, dadka dhan wada naafo waaye. Xaafaddi hadda ood weynaan ka nimiday, Banaadiraan soo aadnay, isbitaalaan soo aadnay, dhibaato. Gabadheydu way xanuunsan tahay, waa soo waday, meeshaa usoo kaxeeyey. Intee maraynaa? Waddooyinka dhan waa la xiray. Hadduu madaxweyne soo maraya waddada, saacado waaye, saacado waaye. Laakiin wadda iska xiran, waxa loo xiray aan la aqoonin, jid kasta dhagaxaa lagu gooyey. Taas maxmiyadaan ku jirnaa, maxmiyad gumaysi oo maskaxiyan eh aan ku jirnaa.
Wallahi waxaa u socdaa suuq Bakaaraha, waxaa kasoo guday Kaabagoday, rafaad, dhibaato, dhib badan. Wallaahi ma cunug jabanaa sitaa isbitaalaa ka imaaday. Yaa waxaa aawada waxaaba iiga daran Ramadaanka dhibaato dadka askara meel joog aad joogto, meel kasta waa lagu celinaya. Waxaa la gaaray heer dadka lugeynaya la celiyay. Xaq miyaa saas? Yaa Dhowr meelaa laga celiyay.
Meelo lagaa celiy miyaa jira?
Waxaa laga celiyey Buulxubey, waxaa laga celiyey Korontado, meel kasta waana laga soo celiyey. Asaa tafaad dhibaato intaasaa noogu filan. Haddana waa sii soconaa. Hadda Bakaaraha u socdaa, suuqa Bakaaraha u socdaa, waa lugeynayaa.
Maxaad dareemaysaa hadda?
Noog daalaa dareema, waa xanuunsanaa, sokor ay haysa nafteeda. Cunug jabano saddex biyaan kasoo dhacay 6 bilood ka horaa wadaa, waatanaa waxgiisa.
Maxaa codsan lahayd dowladda federaalka?
Dowladda waxaa ka codsan lahayd dhibaatadan inay dadka ka joojiso dhibkan. Aa ummadda Ilaahay ee u naxariisato dhibaatadan badan, dhibkan ee maanta dadka dhan waa kala hareen. Haddaa waa la soco waay, dada cuuryaamo garguuraay waddada fafadhiya. Xaq miyaa saas? Dowladda inay saa naga dhaafta codsan lahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xasan Faarax. Run ahaantii waddooyinka Muqdisho maanta waa xiran yihiin, ayadoo weliba si aad iyo aad ay uga muuqato dadka shacabka ah ee maraya duruufo kala duwan ay uga muuqdaan. Marka ardaydii, anigu waxaan ahay arday, waxaan ka imaaday Xarir Yaalla agtiisaan ka imaaday. Marka waa soo lugay ilaa Jaamacadda Muqdisho oo ku taalla Cabdiqaasim. Intaas lug baan ku soo marayay. Run ahaantii anigoo isdhahaya yaan imtixaankii aad leed, imtixaan baan lahay, warqadii imtixaanka gacantaan ku wadaa, anoo isdhahaya iyo kaa baaqanin imtixaankaaga. Marka deetana markii aan tegey meeshii, waxaa ii suurtageli weysay inaan muhiimadda aan u imid ee ah in imtixaan kale ii suurtageli weyso, taas oo keentay in xitaa aan iska soo laabanno, maadaama ay imaan waayeen dadkii badankood, saasna lagu kala celisho. Marka intaas waxaan ugu baaqi lahaa dowladda, dadka shacabka haddii duruufo amni ay ku qasabtay inay waddooyinka xiraan, inay ogeysiis hore ay u sameeyaan oo xilli hore ay kasii baaraan dego, yidhahdaan jidku intaa intaa wuu xirnaanayaa, si aan loogu soo wada goyn. Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdibaan Sheekh Warsame. Run ahaantii maanta lugtu saameyn badan ayay nagu yeelatay waddooyinka in la xiro. Run ahaantii waxyaaba badan naga baajaday maanta oo kale. Ka arday ahaan annaka maanta exam oo kale badanaa jaamacadaha u socday, marka taasoo kale maanta waa naga baajaday. Marka maanta dee lugtaa la maala, maanta qof kasta waa lugta ku socdaa. Hadda waxaan maraynaa waa laamiga lagu socdaa maanta. Marka jidadkii waa xiran yihiin weli ilaa waa 6 saac. Marka dadka qoraxda ku lugeynaya ilaa xilligan. Marka dowladdan waxaan dheelaha xilligan kabacdi yaan dadka lagu tacadin, jidadkana hala furo, intii lagu tacdi karo waa lagu tacdiyey.
Maanta waddooyinka horta waxaa waaye waa xiran yihiin, siiba waddadan ugu muhiimsan oo dabka. Aniga waxaa ka imaaday Buulxuubey, shaqa u soo baxnay, waana soomanahay.
Maadaama oo la sooman yahay oo shaqana haddana loo soo baxay oo haddana waddooyinka lagaa xira, dhibaatadii leedahay waa dareemi kartiin.
Meelo ma jiraa lagaa celiyo kasoo lugeynaysa?
Meel liiga celiyo waa jiraan. Waddooyinka dhex waa furan yihiin, kuwana qaar waxaa waaye waa xiran yihiin. Marka soonna waa lagu jiraa, bil Ramadaana waa lagu jiraa. Halka maalin madaxweynaha soo baxaana waxaa waaye waddooyinka saana macnaha si nidaamsanoo ku maraa. Adigana waxaa waaye maalinta oo jam jirana waxaa waaye qof oo ku dhehe ma jirto waddooyinka jam waaye, saan waaye, qof ku dhehe ma jirto.
Meeqa saac ay kugu qaadatay in waddadan aad lugta soo mariso oo aad doonaysa inaad meesha aragtay aad gaarto?
Wallaahi saaka hal saaca soo baxe, ilaa haddana waxaa waaye meeshaa rabe ma tegin. Waa waddooyinka dhan waa xiran yihiin, wax oo gawaari shaqeeyaana ma jiro.
Inta badan marka ay baxayaan mas'uuliyiinta dowladda, markii wufuud heer caalami magaalada Muqdisho ay soo gaarayaan, waxaa waddooyinka magaalada Muqdisho xira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, taasoo dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Al Mukarama, Muqdisho.